Waxaa looga baahanya saa darteed qofka macallimka ah laba arrimood baa isu saaran: xaqullaahi wa xaqu nnaasi. Mar hadduu yahay waxaan uu barayo qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay iyo kitaabkiisii, xaqullaahi kitaabku ku leeyahay iyo xaqu nafsihi oo waxay ka helaysa ah, iyo xaqu nnaasi oo dadku waxbarayaya, saddexdaa xuquuqda ah qofka ku waajibaya. Xaqullaahi oo xaqulkitaab ah labaa ugu muhiimsan ama aan saddex dhaho. Marka koowaad, alikhlaasu fi alcamal, inuu daacad ka noqdo hawsha uu hayo oo Ilaahay dartii inay tahay ogaado, inay Ilaahay ikhlaas kaa noqoto iyo inaad ujuuro qaadato isma diidaan, inaad dareento mas-uuliyadda maqaamka aad joogto, inaad ogaato kalaamkii Ilaahay ee u doortay ambiyada, Nabi Maxamed u doortay dadka inuu gaadhsiiyo, inaad maanta gaadhsiinayso, dadkii barayso, oo waxaad meesha ku haysaay uu yahay miiraathu nubuwa. Alculamaau warahatu alambiyaai. Ambiyada waxaa laga dhaxlay xoolo ma ahayn iyo jajaah iyo jajaga iyo maal ma ahayn. Waxaa laga dhaxlay ambiyada cilmi baa laga dhaxlay. Cilmigana waxaa lafdhabar iyo aasaas u ah kitaabka Qur-aanka wuu ka bilowdaa. Saa darteed inaad dareenkeeda lahaato waxa aad gacanta ku haysee dadka baraysaay waa fariintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu alayh alih wasalam, waa kitaabkii camal iyo caqiidaba aasaaska u ahaa, waa kitaabkii Qur-aankii akhriskiisa dadka cibaadadii iyo salaadoodu ku ansaxaysay. Golaha aad fadhidaay waa golihii dhexaltooyada ambiyada. Golaha aad fadhidaay waa golo kalaamka Ilaahay aad dad ku barayso. Waxaad meerinaysee lagugu yimidee lagugu soo raacay waa kalaamkii Rabbi iyo Qur-aankii buu yaqaan, isaguna i barayaa sidaan aakhariyo adduunba ugu liibaanu i barayaa. Maqaamkaad joogto waa booskaas macallinow. Wuxuu kaaga baahan yahay camalkaas muhiimadda asaaska aad haysaay inaad dareenkeedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo ikhlaaskeedii yeelato. Soo markaad reeraha iyo ilmaha la biilayo, biil waajibana kugu leeyihiin, adoo biilkoodii siinaya ikhlaaska ajirna waad ka heli, waajibna waad gudan. Qur-aanka haddaad ikhlaaskeedii aada yeelato, cilmu yuntafacu bihi buu kuu noqon. Dadkaad bartay kay sii bareen, kay sii bareen, ilaa an yashaa Allaahu baajir kaaga socan adoo waa hore dhintay oo qurun hore tegay. Ikhlaas buu kaaga baahan yahay Rabbi kugu leeyahay, kitaabka Qur-aankaana kugu leeyahay. Xaqa labaad ee kitaabka Qur-aanka kugu leeyahay inaad dadkii si fiican u barta weeye, xarafkiisa toosiso, xaraf toosanna aada barto. Macnaheedu waa inaad taqaana Qur-aankii. Man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaad dadka baraysa waa inuu qur-aan saxan noqdo, mid jajaban maaha, mid laaxina maaha. Saas darteed haddii aadan aqoonin inaad dadka bartana jeceshahay, marka hore soo bara adu, soo mar man tacallama alqur'aana, kadib u soo gudub wacallama, dadka bara. Haddaad rabto macallin ma aha mee maqaamkani maqaamkii intay nolosha iyo biilku qofka ka gasho isagoon aqoonin uu jejebin jiray indhaadayga meesheedii halkan maaha. Qur-aanka macallinnimadiisu meel indhaadayg lagu galay iyo waan daadiyey ma aha. Waa meel Rabbi kula xisaabtamayo. Xarafka Qur-aanka eed jebisay eed laaximisay, ardaygana aada laaxinka ku bartay, isna laaxin ku sii baray, inta laaxinkaa socda ay dembi baa kugu socda.
Ilaahayna wuxuu ina yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaadan aqoon u lahayn ha dhexgelin oo ha fara lugaha la gelin. Dadan qur-aankii aqoon oosan kuu saxnayn, ahal uma tihid macallin inaad noqoto. Dembi mooyeen ajir ka heli maysid. Dadka xuquuqda lehna xaqu naasna dulmi baad ka geli, xaqulkitaabna dulmi baad ka geli. Kadibna dembiga ka yimaade daalim linafsihi baad noqon. Sa darteed macallinku qur-aankaa barayahay kalaamka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad saxdo oo isagoo saxan barto, oo isagoon qallocsanayn aad barto, ood adigu taqaanood laxniga iyo qallooca aad ka ilaaliso. Xaqa saddexaad ee Rabbi iyo kitaabkiisu kugu leeyihiin, waxaad barayso wax la barta wixii ugu fiicnaayoo kalaamka Ilaahay ahaa wey. Haddii shariiciya islaamba diin baa la baran la yidhaahdaay, baarkeeda iyo halka ugu sarraysa iyo gundhigeedii iyo asaaska bilowga intaba waa kitaabka Ilaahay. Qofkaa kitaabka Ilaahay xambaarsan, Ilahay agtiisana qiimo ka leh, waa inuu dhaqan wanaagsan yeesho. Afkaagu waa inuu dhowrsoonaado, ku dhaqankaaga diintu waa inuu toosnaado. Qof alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan leh waa inaad noqoto. Qur-aankaad xambaarsantahay adiga waxba kaa bedeli waaye, ee afkaaguna caytanka ka soo horeeyo, dhaqankaaguna musuq maasuq iyo mardabiya khiyaano hadduu noqdaay, dadkaad baraysa diinta qur-aanka waad ku diri oo waad nacsiin. Dugsigana caytan iyo xumaan bay ka soo baran. Dadka khayr maadan barine, shar iyo fitnaad bartay. Ama gurigaaga joog, ama magaalada joog, ama dadka dhex joog, ama ardaydaadii dhex joog, qof Ilaahay ka cabsi leh oo qur-aanku xambaarsanaa ku dhaqmaya noqo. Ceebtaadu ceebaha ka weyn kana fidi og. Haddii maanta ciyaar suuq gabadh fara xumeeyo iyo haddii macallin qur-aan fara xumeeyo, isku mid miya? Isku ceeb miya? Dadku isku si miyay u qaadaa dhigayaan oy u wadwadayaan? Abadan. Waayo adigu qofkii laga filayay maba tihid. Qofkii waxaa dadka uga digayee kala dagaalamayay baa tahay. Diintii dadkaa waxa ka saxaysayna waad baraysaa. Ha noqon qolada nabigu yidhi sal l slam kashamcati, laa takun kashamcati, shamacan la shitoo kale ha noqon. Tuxriqu nafsaha wa tudii'u ligayriha. Marka habeenkiina la'aantahee la shito, dadku iftiin bay ka faa'iidaan, laakiin iyadu way isgubtaa, iyadu waa gubanaysaa oo waa baaba'aysaa. Haddaad dadkii qur-aan fiican barto, Ilaahay ku anfaco ay ku faa'iidaan, adiguna dhaqankeedii iyo toosnaantii aadan lahayn, shamacii waxaad noqon dadkana iftiinka u fidiyey, isagana isgubay. Waxaadun ka mid noqon kuwuu nabigu yiri alay sl slam, in Allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Riwaayadka qaarkood biman laa khalaaqa lahu, qofkaan Ilahay agtiisa wax nasiiba ku lahayn. Qayb baa jihaad loogu gargaaraa, oo nabigaba alayh salatu slam Abu Taalib adeerkiibuu u gargaaray, gaalnimona waa ku dhintay. Kuwaa khayr iyo wanaag bara dadka, kuwaa nafaqa iyo masaajid iyo dhisa, oo gaalkii Talyaaniga ahaa ee waddanka qabsaday waa hore soo masaajid badan ma dhisin. Masaajidii ummadda way ka faa'iiday, isagu laakiin waa gaal. Qof gaalnimada ka soo tagay, qof dembiilaah, ilaan lafdiga fujuurka iyo birajuli lfaajir, fujuurku waa gaalnimona waa noqdaa, wax ka hoos sokeeyana waa noqdaa. Ha noqonin kuwaa dadna qur-aan ka barteen iyaguna ku dambaabay, ha noqon. Wakhtigii waad gelisay, waad fadhidaa, dadkii waxbaad baraysaa, adiguna dhaqankeedii iyo toosnaanteedii yeelo. Taas waa midda labaad kale ee xigtee xaqa Rabbi iyo kitaabkiisa ah, inaad dhaqan wanaaggeedii yeelataan, toosnaanteedii yeelataan, gaar ahaan dad Soomaali aad ka dhalateen. Soomaalidu waa dad warka durbe isu tabin og. Markay wax dhaliila aragtana 100 bay sidii shaytaanka fayakdibuuna macaha miata kadbatin la yiri. Waxyar hadday kaa helaan 99-ka kale iyagaa buuxin oo ku daraya. Waa dad haddii qofku boog yeesho boogtiisa sii qodoo qodaxda ku sii mudoo sii fajaasa wey. Waa dad cayda jecel oo Soomaalida waa ka yidhaha waxay casarkii kugu aragtay bay ceshihii kugu caydaa. Dadkaasaad ka dhalatay ogow, oo ceeba faadhfaadh iyo ceeba raacraaca jecel dhaqan bay u tahay. Inay ku caayaanna waxay uga mid tahay noloshooduba. Soomaalidu kama maarmaan inay wax caayaan, maba noolaan karo. Saysaa waxayna dhaheen maa inoogu maahmaaheen, xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Xooluhu xaabka iyo cawskaa nolol la'aantii ma noolaan karaan? Ma noolaan karaan. Dadkiina waxaa la rabaa in lagu dhaho xan la'aan lama noolaan karo. Waxaa tahay marka markii aad diin xambaarsan tahay malay bad ku jiraa tahay. Malayga badda ku jira meel hadduu ka dhaawacmo biyaha kuma jiri karo, waa inuu bannaanka u cararaa, bannaankiina uu ku dhiman. Haddii kale intaa dhiigga malay oo dhan baa soo raacay oo meeshii unbaa la wada qodayn oo meeshii baa lasii wada taaban. Haddaad malayga dhaawacdo ma joogi kara, dhiiggaa bah malay oo dhan baa daba kici. Soomaalidu dhaqankaasay leedahay. Hadday dhaliil yar kuu hesho shaqa unbayba kaa dhigan. Saa darteed qof kastoo innaga inaga midihi waxaa magac u ah meeshuu iinta iyo ceebta ku leeyahay. Hebel ilay il buu laayahay wey, dhegay dheg buu laayahay wey, gacamay gacan buu laayahay wey, lugay lug buu laayahay wey. Bal u fiirso, qof walba naanaystu halka uu leeyahay baa magac inta uu nool yahay naanaysa loogu tiri. Elig buu laayahay, ganay baa lagu dhihi. Soma arag uu indhalaayahay hebel indhoole. Mujtamacaasaad ka dhalatay, haddaadan aada isu ururin si fudud buu dhaawac kuu soo gaari.